Habartaa ma joogto Soomaaliya.
Soomaali goormee aadaysiin? Idin duubeynine haddeeraan ku jiraa. Soomaali goormee aadaysiin?
Soomaali anima aadaya, qaraxaas ka socdo.
Qaraxa hee?
Oo ka dhaco anima aadaya. Cawa kasta ma kuriyoodaa macluusaada iga wad.
Maya, ummadda Soomaaliyeed maxaa dhehaysiin?
Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro.
Reer Muqdishona?
Allah ha u gargaaro, Allahna ka qabto cadowga.
Aamiin yaa rabbi. Soomaalida een igu jirta Facebook waa idin salaamayaa. Naa is astur, Ilaahay xaggiisaan ka asturnay ee aamus maanaa qaawan. Anyway, waa idin salaamayaa. Muqdisho dhibka waa la qabnaa haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee jooga adduunka daafihiisa, haddaan nahay ummadda mataqaanaa shaarican caanka ka wada ah kulligeenna. Waxaan leenahay reer Muqdisho dhibkii dhibaatada waa idinla qabnaa, rafaadka waa idinla qabnaa. Meel walba aan joogno, istaal haddaan ku jirno iyo haddaan dhimanayno, adinkaas aan idinla mid nahay. Annagana qarax nagulama soo dhoofinine, madaafiicaan nagula soo bursada madaafiic. Ma fahanteen? AK-47 dusheena ka dhici jira. Qaraxa ka dhiidhiya, runaa idiin sheega. Habar waa ku salaamay. Qaraxa ka dhiidhiya, kasoo horjeesta waxaa idin dhameynayo. Al-Shabaab hadday yihiin iyo haddayna ahayn, guryihiina hala baaro. Ma fahanteen? Guryihiina baara, wixii idiin soo galaayo o dhan waxay too iyo wixii waddankiina ka baxaayo ogaada. Qof idiin naxaayo ma jirto. Been miya?
Ininka isku naxa.
Ha, idinka isku naxa. Istaaga oo ka kaca ee dhibkan ka dhiidhiya. Soomaali Maxamedey, dhibkan ka dhiidhiya. Dhiigga maalin walba dushiina ku daadanayo ma ahan wax wanaagsan. Ma fahantiin? Waxaa waaye Xuseen, waan ku salaamay walaalkay. Madaxweyne Farmaajo iyo waxaan rabaa inaa eedeeyo Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo intii dowladda Soomaaliyeed oo dhan ku jirto. Waxaan ku eedeynaya waxa waaye ummadda Soomaaliyeed madax idinkaa u ah, ummadda Soomaaliyeed idinkaa madax u ah. Waa in aa mataqaanaa mar waliba dhiig la shubaayo iyo qarax dhacaya lama rabo. Dowlad walba oo imaato waa in ay u istaagtaa ummadda Soomaaliya joogto, special Muqdisho. Dhiigga lagu duldaadinayo wax loo adkaysan kara maaha. Ma fahanteen? Waa idin salaamayaa. Aan isku soo duceyna walaalahayga Soomaaliyeed. Meeshaan aan fadhina anagoo hooyooyin Soomaaliyeeda. Ani midka yaraa isbitaal kula jiraa. Waxaa waaye walaashay Aamine Dhool, ani lifekan waa iska dhaafay. Walaashay Aamine Dhoolna Ilaahay ha caafiyo, waa fanaanad Soomaaliyeed iyadana. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho Maxamed asigana Ilaahay ha caafiyo, asina waa fanaan Soomaaliyeed oo dalka Holand ku nool. Waxaan rabaa inaan salaamay intii walaal ila ah, asxaab ila ah, ehel ila ah, qaraabe ila ah, intii kasoo gaaray dhibka Muqdisho, inti ku dhimatay iyo intii dhaawacba ka ah. Kulligiina waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana tacaala ah tala saarta. Maanta inaa kacdiina u baahan tihiin, maanta inaa kacdiin, midkiina jirina dawaysatiin, midkiina muxuu ahaa caafimaadka qabane u ducaysiin inuu dalkiisa inta ku laabto wax u qabto. Waayo cawaanaa naqanay hurudo. Been miya? Cawaan hurudaan naqanay Soomaali haddaan nahay. Ma fahanteen? Weligeenna saana u hurdi doonaa. Qaxootile ku dhammaateen, badahaa ku dhammaateen, madfacaa ku dhammaateen. Ma fahanteen? Haddana qaraxaa ku dhammaanaysiin. Muqdisho magaalo madax la quuri la-yahay waaye. Intaasaan idiin sheegayaa, intaasaan rabay inaan idin dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamin anagoo meeshaan ku badan oo hooyooyin Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.